Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo u fadhiisatay maanta dhageysiga dacwad 9 eedeysan oo xafiiska xeerlinta gobolka Mudug uu ku soo eedeeyey in 5 ka mid a sagaalkaasi ay yihiin madaxdii iyo saraakiishii hogaaminaysay dalalkii iyo qaraxyadii 13kii sano ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday haldoorkii, salaadiintii, cuqaashii iyo indheergaradkii gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey 3 kiis oo ka kala dhacay gobolada Nugaal iyo Bari. Darafyada u doodaya labada dhinac ee kala ah xafiiska xeerlaalinta iyo labada qareen ee kala ah Mukhtaar iyo Muxyidiin oo iyaguna u doodaya shanta eedeysane ee xafiiska xeerlaalintu ku soo oogtay inay ururka argagixisada Al-Shabaab qeybtooda amniyaadka ee gobolka Mudug u ahaayeen ay ahaayeen kuwii lahaa amaradii iyo dilalkii gobolka ka dhacay. Labada dhinac ayaa mid walba waxa uu soo gudbiyey dood dheer oo uu ku difaacayo, kan kalena uu ku eedeynayo eedeysanayaasha. Qareennada kale ah Mukhtaar iyo Muxyidiin oo u doodaya shanta eedeysane ayaa si mugle u dhaliilay xafiiska xeerlinta gobolka Mudug, kuwaas oo tilmaamay in xafiiska uusan la imaano wax caddayn ah.
Mudane guddoomiye garsooryaal, waxaan ka cududaarinayaa in xafiiska xeer ilaalinta eedda uu nasiyey iyo eedda uu akhrinayay ay kala duwan yihiin. Hadday maxkamaddu og tahay iyo haddii ay si kale tahayba, eedda uu akhrinayo wax badan oo ka mida ma aanan hayno annagu, tan way ka duwan tahay. Marka iyadana hadda waxaa moodaa inay tahay qaab aan waafaqsanayn shareecada iyo qawaaniinteenna. Eedda xafiiska xeer ilaalinta oo sax ah in nala siiyo oo aan ka soo jawaabno. Dhammaan waxa uu akhrinayay wax yar baan ka haynaa annaga. Marka iyada waa aan rabaa in bal eedda rasmiga ah aan helo si aanu isha u marino, qaybo ka mida aan uga jawaabno. Intaa kadib, mudane guddoomiye garsoorayaal, sida uu qabo qodobka 70aad xeerka habka ciqaabta, eedda xafiiska xeer ee qodobka 71aad eedda xafiiska xeer ilaalinta, waxaa muhiim ah shanta eedaysane mid walba dembi buu ku eedeysan yahay in eedooda la kala qaado, mid walba dembigii uu leeyahay iyo caddaynta loo hayo iyo marag muujintiisa gaar loo dhigo. Wax badan ka qaadan mayso, sababtoo way kala duwanaan karaanin, laakiin intii miisaan la saaro isku dembi ma wada noqon karaanin dhammaan eedaysanayaasha. Haddaan tusaale yar bixiyo, haddii qof loo geysto dil, qof uu gacanta leeyahay, inta kale laga yaabo ilaalo, qofkaa gacanta leh waxaa lagu xukumayaa wixii uu geystay, halka kuwa kalena caawiyayaal ay noqonayaanin. Shareecadaa qabta, qawaaniinteenuna way qabtaa. Marag muujintii waxaa lagu eedaynayaa nimankan inay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab. Marka la rabo marka kow intaan falalka la geystay iyo dilalka iyo qaraxyada xagga marka la dhigo, su-aasha isweydiinta u baahan xafiiska xeerlaalinta laga rabo inuu caddeeyaan rabno inuu nooga jawaabo waxaa ka mid ah: maxaa lagu caddaynayaa inay nimankani ka tirsan yihiin ururka? Maxaa la caddayn loo hayaa? Ma waxaa la hayaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya eedaysanayaashii la xukumay oo tidhahdeen way amri jireen iyo kuwaan? Waxba dhici kadha inaynay is-aqoon. Marka waxaan rabnaa kow caddaynta loo hayo inaan maxkamadda horteeda aan xafiiska xeerlaalintu noo soo bandhigo. Haddeer war buu noo sheegay oo ahaa dembigaanay galeen, dembigaanay galeen, dembigaanay galeen. Sidaasi la mid a aniga waxay ii sheegeen inaanay gelin dembiga lagu eedaynayo. Maxaa laakiin lagu qancayaa u dhexeeya? Caddayn in la keeno. Xafiiska xeerlaalinta kow waa la yaqaanaa ururada Al-Shabaab marka la rabo ama qarx inay fuliyaaniin qalab bay ku howlgalaaniin, dilalka markay geysanayaan qalab bay ku howlgalaaniin. Xafiiska xeer ilaalintu muxuu yahay qalabka lagu soo qabtay eedaysanayaashan oo exhibit ah oo la hor keeni karo maxkamadda?
Afarta shanta eedaysane ee la keenay qaybu qiraal bay bixiyeen, oo qaybta qiraalka bixisay sharciga ayaa loo fiirinayaa qiraalkaas inuu waafaqsan yahay sharciga iyo in kale. Eedaysanaha koowaad ee ah Maxamed Xaashi Muumin Safriye, dembiga lagu eedaynayo oo ah al-shabaabnimada iyo inuu amiir ahaa, waxaan rabnaa xafiiska xeer ilaalintu, maadaama muwakiilkaygu uu yidhi dembigaa ma gelin, shaqana kuma lihi, al-shabaabna ka mid ma ahayn, inuu keeno cadday ku filan oo qeexan. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabaa eedda uu keenayo inay waafaqsan tahay qodobada 210 iyo 163.
Ilaa iyo maalintii xafiiska xeer ilaalintu eediisu ay bilaabatay ma waafaqsana habka sharciga ah ee qodobada aan soo xusay. Waxaa kale oo xafiiska xeer ilaalintu soo qaatay low lamber 10 oo ah xeerka argagixisada Puntland, ayadana ma waafaqsana, sababtoo ah muxuu qorayaa? Wuxuu qorayaa tababarid, maalgelin, qaymayn, qalabayn baan leeyahay, iyo samaynta qalab, xiriir fulin iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaa la rabaa arrimahaasoo dhan waxyaalihii uu ku caddayn lahaa iyo marag muujintii inuu keeno. Xiriirka communication ee ka dhexeeyey eedaysanayaasha ilaa hadda wuxuu ku guuldaraystay xafiiska xeer ilaalintu inuuna hor keeno xiriirka communication ilaa dadakan eedaysanayaasha ah iyo dembiga lagu eedaynaya iyo iyaga laftirkoodu xiriirka ka dhexeeyey eedaysanayaashu, aaladda ay isticmaalayeen, inta goor ay iswiceen, kharashaadka qaybta u qaabilsanaa kharashaadka ay isu direen, ayagu inay isyaqaaniin, intaasoo dhan inuu xafiiska xeer ilaalintu caddeeyo bay ahayd.
Xeeralyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa jeediyey eed ka koobnayd 25 bej oo uu ku eedeynayo shantan horjooge oo Al-Shabaab madax uga ahaa qeybtooda amniyaadka dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo 13kii sane ee lasoo dhaafay. Gaashaan Lacawil Warsame, xeeralyaha maxkamadda ciidamada, ayaa akhriyay baaristii laamaha booliska iyo CID da ee ku saabsanayd gungaarkii laga qorayay shantan eedeysane. Waxaa sidoo kale uu jeediyey eedeyntii xafiiska xeeralinta, kadibna uu codsaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay shantan eedeysane ku xukunto dil toogasho ah oo u qalanta dembiyadii dilalkii iyo qaraxyadii ay ku laayeen haldoorka magaalada Gaalkacyo.
Midda labaad, baabuurka Maxamed Xaashi wuxuu yaallaa saldhigga booliska bartamaha, exhibitna waaya, lamana gaarin xilligii exhibitka laga sheekayn lahaa, doodaydu ma gaarin, waa la soo hordhaceen. Baabuurkaasu wuxuu yaallaa saldhigga bartamaha dhexdiisa. Ninkii wax kale u qabay in la qaatay iyo meel kale la aadayo, haddeer waad soo fiirin kartaa. Taana waxaan uga gudbayaa baabuurkaas. Waxaa soo haray caddaynta. Waxaan u malaynayaa markii su'aaluhu guddoomiyaha weydiinayey shanta eedaysane ee aan soo bandhigay wixii ay ku jawaabeen oo qiraal iyo diiddo ahaa waa la wada maqlay. Ninka la yidhaahdo Abayla waa galay buu yidhi, Jeerina waa galay buu yidhi, waa qiraal. Maxamed Xaashi waa galay laakiin dood baan ka qabaa buu yidhi. Wuxuu qirtay inuu galay dembiga. Mar hadduu yidhi waa qirtay laakiin dood baan ka qabaa, dooddu waxay doontaa ha noqoto, asbaabtaasaa igu kaliftay noqon kartaa, waa laygu khasbay noqon kartaa, waxaasaa faallayn maya anugu, laakiin wuu qirtay, waa qiraal, waa galay, dood baanse ka qabaa buu. Waxaa soo haray xidhiirka ka dhexeeya muuqaal. Waxaan kaa rabaa, waxaan ka rabaa qolada saxaafadda, waxaad soo saartaa Maxamed Xaashi muuqaalkiisa.
Ilaa 2007-dii. 2007-dii marka waxaa lagu bilaabay markaas Shabaab tashkiilis.
2007-dii
Baa tashkiilis lagu bilaabay.
Adiga?
Haa. Tashkiiliskiisa u diiday, aniga waa ka cagaji, ana tababar soo nin Galbeed la yiraahdo, meel Booca la yiraahdo joogo oo Hiiraan, nin Galbeed la yiraahdo Hiiraan meel ka tirsan degmada Booca la yiraahdo joogo, Galbeed Ciilow.
Galbeed Ciilow.
Haa.
Magac kale ma leeyahay?
Maya, magacaas oo leeyahay. Marka anigana waa ka cagajiiday.
Xagee uu kaa helay markaa?
Adiga Beledweyne ayaanta Beledweyne joogaan isku baran. Cidda oo ahay aniga Cabdalla Xawaadlo isla ahaa. Marka ani marka soo dhaaf kadib oo Shabaabka ku biiray. Marka tababar sooma marin, meel Galbeed Ciila la yiraahdo meel ma aadin, tashkiilis basaa ugu socday.
Maxaa lagu magacaabay titleka saxda?
Wasiirka amniyaadka Mudug.
Wasiirka Yaa ku magacaabay?
gobolka Mudug, haa. Xaggaa laga soo galbeedkaas soo magacaabay.
Asna rag la shaqeynaa kuley maarta, asaa wakiil camal iga noqda aniga. Asaa yaqiin mogta aniga dadka kale isma naqanin. Asaa wakiil camal ahaan ii ahaa aniga. Waa shan igu xigta, midaa ka horreey. Jeeri ugu horreey, Umul iyo Abayle iyo Qaasin, afar Indhabuur ah, shantaasoo.
Shantaa.
Shantaasaa kala dambeysay marka. Markii waxaa u dambeeyey Qaasin u dambeysay. Qaasin markii qaraxyada waxaas noo qaabilsaan. Ayaga horta marka asaad soo diyaarsanayo.
Kee soo diyaarsanaya?
Ninka markii la dilayo tiimkiisa ayaa asigaa soo diyaarsanayo.
Jerry.
Haa, markuu soo diyaarsado anoo ila imaanaya.
Su'aal: Jerry see ugu dhalanaysaa? Jerry seebay ugu dhalanaysaa in la soo dilo taliyo hebel ama nabadoon hebel? See ugu dhalanaysaa? Yaa weeye qofka Jerry ku dhahaya ninka noocaasa u tag, shaqada ka soo cad, amarka yaa siinaya Jerry?
Jeeri waxay markuu soo diyaarsado anoo ila imaanaya, talo uu leeyahay ninkaas hebel noocaas rabnaa inaan dilno, waana soo dhamaysan arrinteena, ka waran, amarka mana siinaysaa? Saas anigana amarku soo jaray.
Maxaa ku kala xulataan dadka la dilaya? Jerry mise ka go'daa mise saraakiisha ka weyn Shabaabka?
Asaga waa soo diyaarinaya marka horeeto, anigana amarka uga qaadanaya hebel oo noocaas iyo noocaasa aan rabnaa in caawa ka shaqaysano.
Maxaa lagu xulanaya?
Tiimkeena waa noo diyaarsan yahay, macnaha markii amarkaada bas rabnaa aniga.
2007 dabayaaqadeedii waxaan kusoo laabtay Bakaaraha. Waxaan is aragnay ninkii odaga ahaa, Abuu Muscab. Waxaan ku yidhi waa tegaya, waxaan u socdaa Gaalkacyo iyo ciddeedii. Markaas wuxuu igu yiri waa yahay, okay. Warqad buu ii qoray nin jooga Gaalkacyo oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi Muumin oo Amiir Dayib la yidhaahdo buu warqad iigu soo qoray. Ninkaasaa ku dejinaya Gaalkacyo, markaad tagtid isagaa la xiriiraysaa buu igu yiri. Sidii markaa Gaalkacyo ku imid baan ninkii raadiyey, hotel Cagar weynaan kusoo degay, gabar baan watay, gabadhii meesha la degay. Kadib ninkii baan raadiyey, suuqa qudaarta baan isku aragnay. Xiradayaxa qaraxeedii horta laba qarax buu ahaa. Midna waxaa loo adeegsaday gaari weyn, midna waxaa loo adeegsaday gaari nooha ah oo yar. Midka gaariga weyn isagoo diyaarsan buu wuxuu ka yimid halka iyo Ceelbuur baa lagu soo diyaariyey. Labada istishaahiyada way wateen labada gaari, labada gaarigaasi saarnayeen dheenaha ah oo Ceelbuur ka yimid. Marka waxaa keenay waxaa saarnaa labada nin isqarxinaysay istishaahiyada oo laga soo diray Ceelbuur, laakiin amiirka ayaa labadaa nin keenay, amiirka la yidhahdo Dayib Maxamed Xaashi.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Shire Maxamed, ayaa weydiiyey shanta eedaysane su-aalo la xiriiray dembiyada lagu soo weydiiyey, taas dembiyada lagu soo oogay, taas oo ahayd waan galay, ma gelin iyo dood sharciya ayaan ka qabaa. Mid walba waxaa la siiyey saddexdaas oraah mid ka mid ah in uu dhaho oo uu doorto warbaahinta horteeda.
Dembigaas waa galay, ma gelin, waa galaya, dood baan kaa qabaa ayaa kuu furan.
Waadi salaama dhammaantiin madaxda sharafta meesha soo timid. Hadalka lagu soo eeday dood baan ka qabaa.
Waa galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dembiya lagu soo eeday oo Al-Shabaab ah, waxaas ana ma gelin, Ilaah baa ilog.
Waa galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta labaad, kiiska laygu soo eedeeyey ma gelin. Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Warsame Umal. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Magacayga xarakigana waa Abu Cabdalla. Waxaan tababarka ku soo qaatay Toortoorow muddo 6 bilooda.
Maxamed Jeeri, ku-xigeenkii labaad ee amniyaadka gobolka Mudug, sidoo kalena ahaa madaxii howlgelinta xarakada Al-Shabaab ee gobolka Mudug, ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay dembiga uu galay.
Halka Abayle oo isaguna ka mid ah horjoogayaasha xarakada Al-Shabaab ee gobolka Mudug uu maxkamadda horteeda ka qirtay. Maxamed Xaashi Sabriye oo xarakada loo garan ogyahay Abudayib ayaa maxkamadda horteeda isaguna ka qirtay dembiga uu galay. Waxaa sidoo kale xafiiska xeerlinta uu maxkamadda ka horshiday qiraallo muujinaya eedaha loo soo jeediyey shantan eedaysane oo horey looga duubay oo maqal iyo muuqaala, mid walbana uu kaga hadlayo dembiyada uu galay. Qaasim Al Turaabe iyo Cabdulqaadir Umal ayaa maxkamadda horteeda iyagu wax qiraala aan ka soo jeedin. Waxaase xafiiska xeerlinta uu maxkamadda horteeda ka shiday muuqaal muujinaya cadaymihii iyagu ay afkooda ku qiranayaan oo ku saabsan dembiyada ay galeen iyo inay xarakada Al-Shabaab ee gobolka Mudug qayb ka mida madax ka ahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire Maxamed, ayaa markii uu dhageystay doodii labada daraf ee xeerlinta iyo qareennada ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda maalinta berri ee dib la iskugu soo laaban doono, maantana intaas ay ku xidhan tahay. Shantan eedeysane ee xafiiska xeerlinta gobolka Mudug ee ciidamada qalabka sida uu kusoo eedeeyey inay ahaayeen kuwii iska lahaa maskaxdii ka dambeysay dilalkii iyo qaraxyadii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ayaa shantooduba waxay la hadleen barnaamijka taxanaha Afmeer oo dhowaan la baahin doono, waxaana mid walba uu kaga warramayaa noocu dil ee uu geystay, sida loo kala sarreeyey, waxa uu qaabilsanaa iyo dhagartii iyo hagardaamadii lagu dhibaateeyey bulshada haldoorka magaalada Gaalkacyo.